Munaasabad lagu xusayey maalinta dhimirka adduunka oo la xuso sanad weliba 10-ka Oktoobar ayaa ka dhacday xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Meelaha sida weyn loogu xusayna waxaa ka mid ah xerada qaxootiga Dhagaxley. Xuskan oo lagu xusayey maalinta dhimirka adduunka oo ka dhacday xerada Dhagaxley ayaa waxaa soo qabanqaabiyey, gacan weynna ka geysatay hay-adda MSF International oo gacanta ku haysa waaxda caafimaadka ee xerada qaxootiga Dhagaxley. Munaasabadan oo lagu xusay maalinta dhimirka adduunka waxaa ka soo qaybgalay hay-adaha ka howlgala xeryaha Dhadhaab iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda MSF iyo qaar ka mid ah bulshada qaxootiga.
We have the MSF staffs, we have the MSF management, we have our clients, we have the caregivers, and even we have other friends and the partner agencies. Your coming is highly appreciated.
We are so glad to have all of you here today. We appreciate your presence at this difficult time. We would like to extend special welcome to our guest of honor. We received apologies this morning from our guest of honor. It was supposed to be Dr. Sophia. Due to the logistical challenge, we was not able to make. So we apology accepted. While we are excited to have you all here today, we will especially like to say welcome to our representative from partner
Waxaa ka jira, waxaa loo dabaaldegay maskaxda dhimirka, dadka dhibaataysan oo hadda qaas ahaan maskaxda hamigu rugma helaayo. Takhaatiirtana waxaan
22 sano ayaan qabaa xanuunkan dhimirka. Waan xanuunsanahay. Awal waan cararayay, intaan ka cararayay, Ifaan tegay, Ifaan kasii cararay, Xaga Dheer baan tegay, waan kasoo laabanaya. Mar walba waxaan leeyahay cidda markaa imaado oo conference maaragtay xagga waxbarashada. Iskoolkii adult literacy school baan galay oo ka baxay, graduate baan noqday, classka afraad baan dhameeyey, shahaadaan ka qaatay. Markaan inta joogay oo rabo inaan la tagay secondaryga shahaadadayda yaa dhimirka xerada MS waxaan joogay 22 sano. 22-kaa sano oo aan xanuunsanahay ilaa hadda ay irbadda ii socoto. Dadkii ii bilaabay waxaa ka mid maryahan tuuri jiray, ka carari jiray, maryahan tuuri jiray, silsilad baa igu xiraan jirta, geedkaasaa lagu xiri jiray. Walaalkay oo miisla miis iska dhigto oo diin isaari jiray oo xoolo igu qali jiray oo maaragtay marba reer baa la ii geyn jiray.
Munaasabadan ayaa ah mid laga xuso caalamka sanad walba maanta oo kale oo ku beegan 10-ka bisha Oktoobar, waxayna wacyigelin u tahay dadka dhimirka ka xanuunsan iyo sidii loo xanaaneyn lahaa dadkaasi dhimirka ka xanuunsan. Nuur Daar Xuseen, Raadiyo TV-ga maamulka Koonfur Galbeed, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.